Maxkamadda sare ee waddanka ayaa maalinka berita go'aan ka gaaraysa inay aqbalayso codsiga Dr Xasan, kaasi oo ah in baaritaano lagu sameeyo sanaadiiqda codaynta doorashadii ka dhacday ismaamulka Wajeer. Shacabka ismaamulka Wajeer iyo guud ahaan siyaasiyiinta isku haya dacwadda iyo waxay wada sugayaan go'aanka berita si loo ogaado miisaanka cadaaladda iyo dhanka ay u janjeeri doonto. Maalinka berita ayaa dib la isugu soo laabanayaa dacwadda, waxaana garsooraha gacanta ku haya liiska uu go'aan ka gaari doonaa halka ay jihada ahaan doonto. Dr Xasan waxa uu hadda raadiyey diiwaanada qalabka KIEMS ugu yaraan 24 goobood si uu maxkamadda u saaro. Dr Xasan wuxuu codsaday in guddiga doorashooyinka IEBC ay soo bixiyeen dhammaan agabyada loo isticmaalay 80 goob codbixineed oo ismaamulka Wajeer. Dr Xasan oo horey ahaan jiray maamulihii ceymiska caafimaad NHIF ayaa si adag ugu dooday in doorashadii ka dhacday ismaamulka Wajeer ay hareereeyeen wax isdabamarin ballaaran. Waxaa kale uu raadiyey xirmooyinka KIEMS, foomamka hubinta ilaalinta sanaadiiqda codbixinta, qoraalada qaybta codbixinta, xasuus qorka la isticmaalay iyo foomamka asalka ee 34A, sida laga soo xigtay isaga. Iyo guud ahaan natiijooyinkii la wadaagay Wajir West, Wajir East iyo Ceelaas waxayna muujiyeen baaxad weyn oo kala duwanaansho ah. Sidoo kale Dr Xasan ayaa si weyn ugu dooday in Axmed Cabdulaahi Jiir u booqday degmada Ceelaas, halkaasoo ay dadweynaha ku wargeliyey in codkooda ay siiyaan, maadaama kursiga hogaanka xilligaas uu hayay Axmed Weerar oo beesha Ogaadeenya, maadaama Jiir iyo Dr Xasan ay ka wada dhasheen beesha Degoodiye, iyadoo la eegayo nidaamka qabiilka, sida laga soo xigtay Dr Xasan uu weli ku doodayo. Dhaqdhaqaaqa qabiilka ee ka jira degmada Wajeer waxay door muhiima ka ciyaaraan abaabulka codbixiyaasha, iyadoo la eegayay inay saameyn ku yeeshaan go'aanka codbixiyaha, maadaama ay dadka deegaanka kasoo jeedaan qabiilada iyo qoysaskooda, ayuu yiri Dr Xasan. Dr Xasan ayaa dacwadiisa ku saleeyey wax isdabamarin ballaaran oo lagu sameeyey codadka deegaan baarlamaaneedyada galbeedka Wajeer iyo bariga Wajeer. Dr Xasan ayaa su-aal geliyey sababta Axmed Cabdulaahi Jiir uu codad badan 90% ugu helay galbeedka Wajeer, balse madaxii doorashada galbeedka Wajeer ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray. Sidoo kale ku-xigeenka madaxa doorashooyinka Ceelaas ayaa sheegay in xilligii la tirinayay codadkii laga dhiibtay Ceelaas la damiyey nalalka, wuxuuna u sabeeyey in halkaasi ay ka dhaciyeen rasaas maadaama ay naftooda u baqeen. Ku-xigeenka madaxa doorashada Ceelaas ayaa sidoo kale sheegay in wax isdabamarin aysan ka dhicin doorashadii Ceelaas ee xilka gobernatore. Dr Xasan ayaa sheegay in dadka reer Wajeer lagu qasbay oo la muquuniyey maadaama gacanta loo geliyey maamul aysan rabin. Geesta kale Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa guud ahaan gaashaanka u daruuray eedeynta ugu imaaneysa Dr Xasan, wuxuuna sheegay in dadka reer Wajeer ay doorteen hogaankii ay rabeen. Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aan la hor istaagi doonin rabitaanka dadweynaha Wajeer, wuxuuna ammaanay guddiga doorashooyinka sidii ay u maareeyeen doorashadii dhacday. Axmed Cabdulaahi Jiir oo ku guuleystay kursiga gabanaha ismaamulka Wajeer doorashada 2022 ayaa helay codadan 35,533. Waxaa kaalinta labaad galay Dr Xasan, kaasi oo helay 27,224. Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad galay Axmed Cali Mukhtaar Weerar, kaasi oo helay 21,859, halka Maxamed Fay oo galay kaalinta afraadna uu helay 21,047 cod.